Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waa cashirkii saddexaad ee kitaabkeennii Safiinatu Salaad. Waxaan kusoo jirnay shuruud salaad ayaan kusoo jirnay, shardigii labaad ayaan kusoo dhex jirnay. Khaasatan waxaan kusoo jirnay kayfiyatu dahaara ama aldahaaratu can alxadathayn, xadadkii koowaad ee ahaa wuduuga iyo weysaqaadka iyo wixii la xiriiray xalay ayaan soo qaadanay. Wa ama alquslu, halkaas ayuu noo joogay. Wa ama alquslu, qabayskii, fa yajibu waxaa waajiba cala alrajuli, ninkii, iyo walmar'ati, gabadhiiba, idaa kharaja, haddii uu ka soo baxo, liaxadimaa, midkood, maniyun, mani hadday ka soo baxdo, qabays ayaa ku waajibayo, fii yaqdatin, soo jeed dhexdeed uu ooga soo baxdo, aw nawmin, ama hurdo, walow qadratan, hal dhibic ba Allaha ka dhigo. Wuxuu leeyahay sheekhu, qabaysku qofka waajib ayuu ku noqonayaa ninkii iyo gabadhiiba. Goormuu qabaysku qofka ama ninka ama gabadha uu waajib ku noqonayaa? Waa haddii uu ka soo baxa, buu yidhi, axadkood ama mid ayaga ka mid ah maniyun, hadday mani ka soo baxdo. Manidana waa midda taranka ah oo qofka bini aadamka ah ama ibni aadamka Ilaahay uu ka abuuro. Marka maniyun hadday ka soo baxdo, ama soo jeed ha uga soo baxdo oo qofkii asagoo caadi ah oo soo jeeda ha ka imaato, ama asagoo intuu seexday hurday iyo wax la mid ah ooga imaatay ha ka soo baxdo, walow qadratan, hal dhibic ba Allah ka dhigo. Markaas inuu qofkii qabaysto, ama dumar ama nin, wuxuu doona ha noqday, waa waajib. Calaamaad lagu garanayo minida ayaa jirtaa la leeyahay. Calaamaadka lagu garanayo waxaa ka mid ah tadafuq, waxa loo yaqaan inay booddo. Qofka markay ka soo baxayso way boodaysaa dafacaad, ama hal ama laba jeer ama saddex ha noqoto. Khuliqa min maa'in daafiqin, aayadda Qur-aanka ayaa caddaynaysa. Khuliqa, waxaa laga abuuray baa layidhi, min maa'in daafiqin, biyo booday. Marka waa calaamaadka lagu garanaya. Waxaa kaloo lagu gartaa biladati, macaansi qofka uu macaansanaya, xaala khuruujihi, markay minida ka soo baxayso. Waxaa kaloo lagu gartaa raa'ixadeeda inay tahay raa'ixatul cajiin oo kale, bahalka cajiinka la yihahda raa'ixadiisi iyo urtiisa oo kale ayay leedahay. Marka calaamaadkaas ayaa lagu gartaa baa laleeyahay minida. Haddii qofka uu kala garan waayo oo uu macnaha calaamo uu seexday qofkii, waxaa weeye mini baa xalay ka imaatay maalan, laakiin wax calaamada wuu waayey, baashii raa'ixatulcajiin ma laha, wax kaloo atharkeeda ah ma laha. Haddii calaamaadkaas uu waayo laakiin uu iska shakiyo, shakiga yaqiinta ayaa ka fiicane, wuu iska soo qabaysanayaa. Marka haddii saddexdan ay lahaan weydo, oy boodi waayaan, ama lada ay yeelan weydo markay soo baxaysa, ama maaragtay raa'ixadii ay lahaan weydo cajiinka oo kale, falaa qusla, wax qabays ah ma jiro. Calaamaadkaas waa calaamaadka lagu garanayo. Taas waa qodobka ugu horreeya oo waajibinaysa qabays, qofka inuu qabaysto ku waajibinaysa. Waidaa uulijat, qodobka labaad, waidaa uulijat, haddii la geliyo, alxashafatu. Xashafada waxaa weeye waa qaybtan kore oo qubulka, qaybta kore oo meesha gudniinka ah wey. Haddii la geliyo fii duburin, daba dhexdeeda haddii la geliyo, aw qubulin, ama qubul, farji dumar haddii la geliyo, wa in lam yakhruj maniyun, maniba yaysan soo bixine, walaa waqaca intishaarun, intishaarna yuusan dhicine. Intishaarka waxaa weye waa kacsi iyo wax la mid a, yuusan dhicinba, wajaba, qabiiska isagana waa waajibaya. Haddii qaybta koreto oo qofka maaragtay meesha laga guda ah oo karaaran haddii daba la geliyo U fiirsa, ama maaragtay la geliyo farji dumar la geliyo, waa meesha kaadida iyo wixii la mida, yaysan miniba soo bixine, intishaar iyo kacsi asagoo bahalkaas kacsanba yuusan gelin meeshaase. Marba haddii intaas gudniinka ay intaas dhex gasho oo ay qarsoonto, wajaba qabiis isagana waa waajibaya. Waa qodobka labaad oo uu ku waajibayo qabayska qadarkaas. Haddii qaybtaas kor ay go'an tahay ka war, haddii qaybtaas ay go'an tahay, qaybta la xiriirto ayaa waxaa la leeyahay intii go'nayd ama intii intaas loogu talagalay qadarkeeda ayaa iyadana loo cabiraya. Waa sidaas iyada. Waa qodobka labaad oo waajibinaysa shuruuddaasana kusii xiran, macnaha ixtiraazaadkaas. Hadduu rabo yuusan miniba dejininba, hadduu rabo intishaarba yuusan dhicin. Waa qodobka labaad. Labadaas marka waxaa isla wadaagsanaya raggii iyo dumarkiiba, farqi ma laha. Marka waa labadii raggii iyo dumarkiiba, dumarkiiba si khaas ah haddana usii galay. Wayajibu waxaa waajiba cala almar'ati, gabadhii waxaa waajib ku ah, ida inqataca xayduhaa, haddii caadadeeda go'do, aw nifaasuhaa, ama ayada umusheeda ay dhammaato, waxaa waajib ku ah alquslu, qabiis baa waajib ku ah. Ow waladad ay dhasho, aw waladad ama ay dhasho, walow calaqatan, xinjirba ha dhasho, waxay dhashay haddayba xinjirta Allah ka dhigo, waxa weye qabays baa ku waajibaya. Sidoo kaleeto haddii gabadhii, shardigan gabdhaha ayuu khaas ku yahay, gabadhii haddii xaydkii uu ka go'o ama umushii ay ku jirtay, ama 40 ha u noqoto ama 60 ha u noqoto ama hal marba ha noqoto, marka meeshaa waa la kala saarayaa. Haddii dhalidda gabadha ay dhalayso, qabays baa ku waajiba. Goorme markii qabayskaas ay qabaysanaysaa? Waa markuu dhiig dambe oo umulow iyo wax uusan ka imaanin. Laakiin haddii dhiiggaas uu dhiig umulow iyo wax ka sii dambeeyo, markaa iyada way qabaysanaysaa, oo macna ma qabaysanaysa, way sugaysaa ilaa uu kaa ka dhammaanayo, kaas ilaa uu ka dhammaanayo. Marka waa laba xugum, nifaaskii iyo dhalmadii naftirkeeda. Xaydkeeda hadduu go'o sidoo kale, wuxuu yidhi sheekhu, aw waladad ama ay dhasho, walow calaqatan, xinjirba ha dhasho, cad yar oo hiliba ha dhasho, cad yar oo dhiiga ha dhasho, marba haddii marka horeba waxa uu xamli lagu sheegay oo ka damba waxa ay dhashay ama dilankii ay dilantay uu noqday xinjir xataa, way qabaysanaysaa. Maalmahaas ayada ah oo ay qofkii maalan way dilmaysaaba, dhiiggii baa qulqulaya, dhiiggaas see la yeelayaa? Salaaddii may ka joogsamaysaa? Xukunkiisa muxuu yahay? Waa kaa, waa hawl kaloo goonideeda ah. Haddii saddexdan qodob la helana gabadhii way qabaysanaysaa. Marka qabayska waxyaabaha waajibiya saddexdanuu sheekha kusoo koobay, kuwaanoo hadda saddex laga tirinay iyo labadaas. Kitaabka safiinaha hore ee Najihi wuxuu noogu soo daray almowt, qofka hadduu dhinto qabayskiisa isagana waa waajib, rag iyo dumar midkuu doona ha noqdo, kaasna qabayskiisu waa waajib. Marka waxyaabahan waa waxyaabihii qabayska waajibinayay. Culammadu waxay leeyihiin haddii qofkan korkiisa nijaaso ay noqoto, mid toddobaad bay ku daraan, oo korkiisa nijaaso ay ku dhegto oo si kale aysan ooga zuulayn aysan jirin ilaa inuu qabaysto maahane, waa qabaysanayaa oo qabiilka isagana waajib buu ku noqonaya suu nijaasadaas iskaga dhaq. Kaasna midka toddobaad ay culammadu iskaga daraan, laakiin lixdaas ayaa asal ah qabaysku markii waajib la dhaho. Wa furuudu lqusli, qabayska faradyaalkiisa, itnaani, waa labo. Qabayska laba farad oo waaweyn ayaa asaas u ah. Alawalu, midka ugu horreeya, niyatu tahaarati, waa niyada dahaaro qaadashada niyadeedii wey, lisalaati, salaad inuu u dahaaro qaadanayo, aw rafci alxadati, ama xadad koryeelitaankiisa, alakbari, aw rafci alxadati alakbari, xadadkii weynaa koryeelidiisa, niyadaas ayuu la imaanayaa. Aw naxwihimaa, ama wax la mid ah, bilqalbi, qalbigu ka niyoonayaa. Goormuu niyoonayaa? Maca awali juz'in, gabalka ugu horreeya miciisa oo yaqsiluhu uu dhaqayo, min badanihi, jirkiisa ka mid ah. Mar allaaliya markii korkaaga aad biyaha ku shubayso oo biyihii janaabada aad uga qabaysan lahayd aad diyaarsato ama shaawarkii aad furto Oo waxa ugu horreeya jirkaaga ay taabtaan badankaas, ama wejiga ha noqdo oo madaxa ha noqdo ama jirkaaga kale ha noqdee, ayaad niyeysanaysaa. Niyadaadana waxay ku saabsananaysaa rafci alxadath alakbar baa yaan iska koryeelayaa xadadkii weynaa oo janaabada, ama mee niyatu dahaaratin lisalaat, inaan salaadda u dahaaro qaadanaya niyeysanahay, iyo wixii la mid ah, aw naxwihima, ama wax la mid ah, bilqalbi, qalbigu qofka ka niyoonaya oo waajib kuma ah inuu ku dhawaaqo. Nawaytu rafca alxadath alakbar inuu dhaho saa u niyeysto waajib kumaha. Maca awali juz'in yaqsilu, gabalka ugu horreeya oo dhaqaya miciis ayuu niyoonayaa oo min badani jirkiisa ka mid ah. Famaa qasalahu, wuxuu dhaqo qablahaa niyadaas ka hor, laa yasixu, ma ansaxayso. Mar allaale markii u dambaysay oo aad ka bixi rabto ayaad waxaad ogaatay inaad markii horeod bilaabaysay qabayska aad niyadii ka tagtay, soo maaha? Haa, laa yasixu, ma ansaxayaa laleeyahay, waa uun iska qabaysatay un. Niyada marka waa shardiga ugu horreeya. Fa yajibu, waxaa waajib ku noqonaya icaadatu qaslihi, dhaqitaankiisa inuu soo celiyo, bacdaha, niyadaa bacdigeed. Ka waa qodobka ugu horreeya. Dad fara badanoo waxaa la arkay dhahay niyo maxaa la yidhahdaa, anugu waan iska tagaa un, waa maxaa niyo maxaa la dhahaa? Hadday hawsha sidaa kaa tahay, janaabo way kugu taallaa weli, waa inaad niyataa. Aslan walaalayaal, janaabadu iyo qofku inuu howlahan ka qabaysto waa wax iska fidri ah, waa wax iska dabiici ah, laakiin waxaa la rabaa qofku inuu axkaamtii iyo xukunkeedii uu yaqaano, waa muhiim. Maxaa yeelay waa wax mar kasta soo laalaabanaya. Hadduu qofka reer lahayn, reer buu yeelan doonaa. Haddii kale uusan reer lahaynba, waxaa weeye riyadan iyo waxyaabahanayba ooga imaan kartaa. Marka mar kasta waa qasab qofka inuu iska barto axkaamtan. Qoftii dumar tahayd uu qabay, haddii uu xaas leeyahay, uu weydiiyaa, bal sideed ooga qabaysataa, sideed bal xaalkaagu waase inuu dhaho. Waxaa laga yaabaa inay janaabo iska qabto maalin kastaba oo camaasheeda dhan aysan ansaxaynin ayaa dhici karto. Marka qofkii waa inuu qofkii asaga ahaa mucaalajeeya, la dadaalo, wax weydiiyo. Arrinka asaga waa wax diinta khuseeye. Athaani, midka labaad oo shardiga labaad ah, tacmiimu badanihi bilmaa, jirkiisa waa inuu ku camimaa biyahana, waa inuu ku camimaa. Markuu soo niyeystay jirkaagii tin iyo cirib ilaa meel kasta waa inuu qofkii jirkiisii biyaha ku camimaa. Albasharati, jirkii, iyo wa shacri, tintiiba. Hadday tin tahay, ama ha dheeraato ama ha gaabnaato, waa ku wada camimaya. Tintu hadday daban tahay, see la yeelayaa? Sida dumarka oo kale, hadday tinteedu ay adag tahay inay ka dhex dusto biyahaas oo ay ka dhex bixiso ama ay maaragtay geliso laftaas ay gaartay aysan awoodi karin, waxaa waajib ku ah inay furfurto. Haddii tinta tin jilicsan ay tahay oo salkii ay gaarsiin kartana ayadoo dabanna, waa caadi, way gaarsiinaysaa, way aad bayna ugu dadaalaysaa. Dhallinyaro waxaa la sheegay oo maalmahan dambe soo badanaya, maaragtay wax intay marsadaan tintoodii isku dhejinayaba, salkii ku dhejinaysa oo salkii inay biyaha gaaraanba aan la arkaynin. Timihii baaba karuur aba fara badanba. Maalmahan dambe guruub waxaa jira tima weyne la yidhahdo oo timaha la daysanayaa soo baxa. Marka hadday sidaa tahay oo timihii ay wax maanica ay jiraan inay salki gaaraan, qofkaa weli janaabadu way ku taallaa, waa inuu iska ogaadaa. Fa yajibu, waxaa waajibaya markaa qaslu baatini katiifi shacri, tintii faraha badnayd baatinkeeda iyo hoosteeda in la dhaqo ayaa waajibaysa marka janaabada laga qabaysanayo. Wayajib, waxaa kaloo waajibaya qaslu maa yaraahu naadiru, qaslu maa shay dhaqitaankiisa yaraahu naadiru, midka arkayo uu fiirinayo, oo minal udini, dhegta ka mid ah. Dhegta inta hadda loo jeedo waad dhaqaysaa. Oo maxaa ka mid ah dhegta inta loo jeedo? Waa intaan hadda aan u jeedno, qaybtan dambe iyo intaan. Laakiin gudahaas hoose oo dhegta ah inaad biyihii gelaysa waajib kuguma, laakiin inta qofka adiga ku arkayo uu arkayo oo dhegta ah ayaa la dhaqayaa. Wamaa yadharu, waxa soo daahiraya. Marka dhegta waa sidaas. Sankii ka warran asaga, sankaas gudihiisa saa unbaa oola mucaalajoonaysaa. Hadday tin dheer ka soo baxda ka warran sanka, tin dheer oo dadka qaar oo timaha sanka kule ayaa jiro, tintaas dheer waajib kuguma aha markaa janaabada ka qabaysanayso oo sanka gudaheeda ka soo baxday inaad dhaqdo waajib kuguma aha.
Laakiin saan inuu qofka dhadhaho waa saas, waa muhiim. Waxaa kale qofka hadduu qof yara cayilan yahay, calooshiisa waxaa laga yaabaa inay laalaab leedahay ayaa dhici karto, oy laalaab leedahay. Laalaabkaas waa inuu gacanta mariyaa, ku dadaala, waa muhiim. Xudunta dadka qaar waxaa jira xuduntoodu ay hoos tahay oo yara god ay leedahay, waa in fartii uu saas u dhexgeliyaa oo qabayskii ay meeshaas gaartaa biyihii xuduntii. Meel kasta oo god ah oo laalaab ah waa inuu qofka dhaqaa. Culammadu waxay leeyihiin cirbad meesha lagu duro, cirbad hadda ma meel weyn bay qofka gelaysaa. Haddii intaas cirbad kaa gelayso, intaas in la mid ah haddii aadan weli jirkaaga aadan marinin, janaabadii weli way kugu taallaa. Ciddiyo dheerdheer hadduu qofka leeyahay oo ciddidiisa ay wasaq hoose ku taalla, wasaq fara badan oo ciddidii ay kula taalla, oo ciddidaas wasaqdeedii ay mancinaysa ciddida salkeeda inay biyihii gaaraan, janaabadii qofka weli way ku taallaa. Waxyaabahaasoo dhan walaalayaal qofka waa inuu ka digtoonaadaa oo iska nidaamiyo. Haddii ka warran oo aad iska qabaysanayso un shabaax intaas kaga sii sidayso, laakiin aad wax aad ku mucaalajoonaysa iyo wax aad nadaaminaysa midna aysan jirin, ka war salaadaad tukanaysa weysada u horraysa ma ansaxayso, taariku salaad baa noqonaysa. Qof salaaddii ka tegay cibaadadiisa dhan aysan ansixin ayuu qofkii noqonayaa. Marka arrimahaas o dhan waa inuu iska fiiriyaa. Meelo badan buu soo wada u fiirsa. Wuxuu yidhi sheekhu: fa yajibu waxaa waajibaya qaslu baatini katiifi shacri, tintii aadka u faraha badnayd hoosteeda in la dhaq ayaa waajiba, hadday daban tahay iyo haddii kaleba. Wayajib waxaa kaloo waajibaya qaslu maa shay inuu shay dhaqitaankiis yaraahu naadiru, qofkii arkay naadirka ahaa uu arkayo, oo minal udunu dhegta ka mid ah. Wamaa yadharu waxa soo daahiraya xaala taqawudi, saxarada xaaladeedana, qofka markuu saxaronayo xaaladeeda waxa soo daahirayana qofkii wuu dhaqayaa, oo mina duburi dabada ka mid ah iyo wa dabaqaatihi dabada lalaabyadeeda. Qofka markuu saxaronayo oo saxarada uu ku jiro oo uu saxarada ku jiro, waxaa jirto inta u dambayso oo dabada oo meesha isku laabmaysa ah, oo qofka markuu fadhiisto isku laabmayso, intaas ayada ah oo saxarada meeshayna ka soo baxayso salka dabada ah, meeshaas ayada ah waa inuu dhaqaa baa lagu yidhi. Xaalad taqawud wixii soo daahiray, waxa soo daahirayo muuqda. Wa dabaqaatihi laalaabyadana wuu dhaqayaa. Oo qofka hadduu aad u cayilan yahay waxaa laga yaabaa inay aad meeshaas laalaabyo badan uu ka dhaco, laalaabyadaasoo dhanna wuu dhaqayaa qofka. Waxaa kaleeto wamaa yadharu waxa soo daahiraya min farji almar'ati, gabadha dumarkaa farjigeeda ka soo daahiraya, idaa jalasad markay fadhiisato calaa qadamayhaa gumadaheeda markay ku fadhiisato waxa soo daahirayana way dhaqaysaa, waa waajib asagana in la dhaqo. Oo gabadha haddii markay saa u fadhiisato oo saasay u fadhiisataa la leeyahay, farjigeeda wixii qaybta soo muuqanayso, wixii soo daahiraya, culammada waxay ku shabbahaan bahalkan la yidhahda diiqa oo kaleeto, buladka maaragtay guduudan wax saas ku ah, Soomaalida waxay u yaqaanaan kintir ba u yaqaanaan, kaasoo kaleeto oo saa u soo taagan oo xaaladdaas markii saa loo u fadhiisato soo muuqanaya way dhaqaysaa. Wixii aan soo muuqanin lama dhaqayo. Meesha marka dhibaata ka soo dhibaato badan oo qaybo ka mid ah ayaa jiro. Gabdhaha fircooniga loo gudayo oo kale ama la tolo, waxaas iyadoo soo daahirayay shareecadu wuxuu ugu xisaabsan yahay daahir, waa in la dhaqa, waa waajib. Haddii la sharaba ka warra meesha waaba la sharayba, waa malaasanta meesha, caado kastoy ka qabaysato weli way ku taallaa haddii meeshaas saranta, wax cibaado oo ka ansaxayana ma leh qofki. Hadihi almushkila. Arrintaas ayadaa haddii ayadoo weyn qofkaas ay codsato in sidaa loo galo, dembigeeda ayadaa qaadayso. Haddii kale waalidaynkii sidaas u galay oo u guday ayaa dembiga ku soconaya. Arrintaas waa arrin muhiim ah, qofku waa inuu la socda. Shareecadu arrintaas ayada ah waxay ugu xisaabsan tahay daahir. Mashaakil kaleeto oo ka dhacayna waa jirtaa oo arrinta caadada markay ku jirto aad bay ula xanuunsadaan, galmada oo kaleeto way ku xanuunsadaan, dhalmada la dhalayo oo kaleeto way ku xanuunsadaan. Waxyaabahaas oo dhan maxaa sababay? In wixii ayada la malaasay oo la sharay ayaa sababayso.
Marka Shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii gabadhii ayadoo sidaas ah ay dhimato, sidee la yeeli? Dhaqitaanka u dambeeya oo qofka la dhaqayana waa waajibo, meeshii ayada ahaydna way sharanta oo ma furna. Shaaficiyadu waxay leeyihiin qofka asaga ayada ah waxaa weeye waa loo gabagabaynayaa. Saas shaaficiyadu ku xalliyaan. Culamada kale waxay leeyihin maba ansaxayba, qabayskeedana ma ansaxayo. Marka waa sidaas ayada. Wuxuu yidhi wamaa yadharu, waxa soo daahiraya, min farji lmar'ati, dumarka, gabadha dumarka ah farjigeeda xaggeeda ka soo daahiraya, idaa jalasat, markay fadhiisato, calaa qadamiha, gomadaheedana ay ku fadhiisato, wax alaala wixii soo daahiraya oo muuqda oo cadkaas asaga ah way dhaqaysaa. Wa baatini, waxaa kaloo la dhaqayaa baatinka gudaha, qulfati, wa baatini qulfatin man lam yukhtan, qofkii aan la gudin, qofkii aan la gudin buuryadiisa, buuryadaas hoosteedana waa la dhaqayaa. Cunugii haddaan la gudin ama qofkii weynaa maalan, ama wuuba soo islaamayba, qof asagoo weli la gudin soo islaamay oo kale, ama cunugii asagoo maaragtay intuu qaangaari aan la gudin oo kale, buuryadaas ayada ah intay isku dheggan tahay oo cadka asalka ah weli aan la gaarin, waa meeshaas nijaaso ku wataa qofka, waa nijaaso. Markii laakiin hadhow Soomaalidu waxay dhahdaa tirdhicis bay dhahdaa, markii la tirdhiciyo oo qofkii uu caadi noqdo oo caadi ay ugu soo baxdo oo meeshii karaneed caadi loo arko, hilibkii gooni uu saas ugu fiiqmayo, markaas ayada hilibkaa gudaha ah, gudahaas waa in la dhaqaa, waa waajib. Haddii la dhaqi waayo waa meel daahir ahayd oo baatin ah, meel maaragtay shareecad in la dhaqa ama daahir oogu xisaabsanayd oon la dhaqin weeyaan, waa cad aad ka tagtay ka dhiganta. Wa baatini qulfati man, qof maaragtay buuryadiisa ama beejadiisa waxaad dhahdaba hoosteeda oo la dhaqa weeye, kaasoo lam yukhtan aan la gudin, iyo wamaa taxtaha, wixii hoosteeda ahaaday waa in la dhaqaa ayadan. Fa yajibu, waxaa waajib waxyaabahaasoo dhan. Marka mar haddiiba beejaba aan la cafinin oo halkaas baasha ay gaartay, dadkii iska caadiga ahaa marka meesha way ka baxayaan. Waad iska dareemaysaa marka in jirka biyaha in lagu wada camimo ay ka mid tahay furuudul qusli, ay ka mid tahay waxyaabaha qabayska waajibaadkiisa. Fa yajibu, waxaa waajiba, an yajriya almaau, biyihii inay dureeraan, biyihii inay qofkii ka dureeraan ayaa waajiba, bidabcihi, biyaha dabeecadoodana ay la dureeraan. Haddii qofkii markuu biyihii jirkiisa u gaaraan biyihii ay isbedelaan, kareen uu jirkiisa marsaday ama zacfaraan ama wax jirkiisa biyaha la bedelaya uu ku sugan yahay, waxaa weeye way bedelmaysaa. Markaas biyihii caadi waay lama dhahayo, biyo caadi ah oo dabeecaddooda ku dareerayay midabkooda ayaa loo baahanya. Maxaa meesha kaa baxaya? Inuu qofkii biyihii issaarsaaraba, korkiisa uun saa u saarsaara bes, saas u saarsaara, laakiin biyo ka dureeray oo qabays oo ka qulqulayaba aysan jirin. Taas hadday tahayna janaabadii weli way ku taalaan, ma qabaysanin bale qofkaas. Fa yajibu, waxaa kaloo waajiba, an yajriya almaau, biyihii inay dureeraan, bidabcihi, dabeecaddeeda ay la dureeraan, calaa kulli daalik, intaasoo dhan, dhaqitaankaasoo dhan oo lasoo bilaabay oo dhan waa inay dabeecaddooda biyihii la dureeraan. Qabayskii iyo wixii la halmaala halkaas ayuu sheekhu ooga baxay. Qabaysyo badan oo maaragtay la sunneeyey ayaa jiro, gusluljumcati oo kaleeto. Qabayskan waa qabaysyadii waajibkaa si looga qabaysanay. Qabaysyo sunnaa iska jiro, qabayskii jumcada oo kaleetaa ka mid ah. Waxaa kaleeto ka mid ah qabayska alciideyn oo kaleeto, labadii ciidood qabayska loo qabaysanayo waa iska sunna. Qabayska maaragtay kaafirka, qofka gaalka hadduu soo islaamo inuu qabaysto ayaa loo sunneeya. Nabiga amray sala allahu caleyh wasalam Qays ibnu Caasim ninka la yihahdo iyo Thumaamat ibnu Uthal, labadaasba inay qabaystaan ayuu nabiga amray. Raabican, qabayska maaragtay afaraad oo la sunnaynaya waa qabayska qofka meydkaa dhaq, quslu man ghasala almeyd, qofka qof meyd a dhaqay asagana qabays baa loo sii sunnaynayaa. Qabayska shanaad oo kaleeto ama khaamiska waa qabayska istisqaaga, roobdoonta iyo qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka oo kale. Waxaa ka mid ah qabayska qofka majnuunka oo waalan markii uu miirsado oo kale inuu qabaystaa way iska wanaagsan tahay, iyo qofka la miir daboolay oo kale. Qofka toddobaad oo kale waxaa weeye qofka xaramka aadaya oo inuu nusug ama camalka cumro ama mid inuu xirto rabo ama xaj, waa loo sunneeya sidoo kale. Maka markuu gelayo oo kaleeto, zaadaha Allahu sharafan, Waa sidaasoo kale culamadu waxay dhahen waa loo sunaynayaa. Alwuquuf bicarafa qofka doonaya oo kale qabays baa loo suneeya bay leeyihin culamada qaar. Ayaamu tashriiq oo kaleeto qofka uu u qabaysanayaa bay leeyihin sidii uu ramyiga u dhammaystirto. Qabaysyadaas o dhan waa iska qabaysyo masnuun ah oo sunno ah, laakiin aan waajib ahayn. Salaaddii buu sheekhu halkan wuxuu ka gelayaa shuruudii shardigii saddexaad, ashardu athaalith ama midka saddexaad. Athaalithu, midka saddexaad, dukhuulu lwaqti, waqtiga waa inuu galaa. Kaas marka waa dahaaratu can ilxadathayn buu intaasoo dhan wara ka bixiyey. Cashirkii xalay aan soo qaadanay ilaa kan hadda intaan ka soo gaarnay waa shardiga labaadoo shuruudda salaadda ayuu intaas oo masaa'ila ka faraca. Shardiga saddexaad oo shuruudda salaadda ka mid ah waxa weeye yidhi sheekhu dukhuulu lwaqti, waqtiga waa inuu galaa. Salaadan aad tukanayso si ay kaaga ansaxdo waa inuu waqtigeeda galaa. Wuxuu yidhi marka wahuwa waqtigana zawaalu shamsi, qoraxda oo zuusho, liduhri, duhr u sugnaata wey. Qoraxda hadday bartamaha ka zuusho, bartanka markay qoraxda taaganta hadday bartanka saa ooga yara leexato oo xaggii quruubkii meeshii u dhacaysay ooga leexato, liduhri, duhr buu u sugnaaday. Waa waqtiga duhurka, waa kan ugu horreeya. Wa buluuqu, gaaritaanka uu yidhi, dillu kulli shay, shay kastaba harkiisa oo gaara, milahu asagoo kala gaara, zaa'idan asagoo kala dheeraad ah, calaa dilil istiwaa'i, harkii bartamaha, lilcasri, sidoo kale casri buu u sugnaaday. Markaad saas u koobaabto ayaad shay dhex dhigaysaa. Hadduu shayga labanlaab hooskiisa uu gaaro, asagii markii la cabiray haddana cabirkiisoo kale uu ku labanlaabmo, casir buu u sugnaaday. Weliba harkii bartamahana wax yar uu kala dheeraado, waa casirka waqtigiisa. Wa quruubi shamsi, qoraxda oo dhacdo, lilmaqribi, maqrib bay u sugnaaday oo maqrib salaaddii maqrib ayuu waqti u yahay. Wa quruubi shafaqi, caadkii ama xawrkii oo dhaca, al axmari ee guduudnaana, oo midkii kale oo asfarkaha uu meesha imaadana, lilcishaa'i, cisho ayuu u sugnaaday asagana, oo waa waqtigii cishaha. Wa duluucu lfajri, fajarkii oo dhasho, assaadiqi ee runta sheegay, fajru saadiq iyo fajrulkaadib wax laa jiro, fajarkii runta sheegaya oo dhasho, almuctaridi ee ku faafayay, januuban koonfur iyo wa shimaalan waqooyina, lilfajri, fajr buu u sugnaaday. Oo fajarka fajru saadiqa ah ayaa wuxuu ku faafayaa jihooyinka oo dhan buu ku faafaya, khaasatan jihada koonfureed iyo midda waqooyi. Markii laga tago qorax ka soo baxay qorax udhac, labada jiho ka soo horjeedo koonfur iyo waqooyi ah ayuu ku faafaya. Fajrukaadibkana isagu ma faafayo saas jihooyinka uguma faafaye, sidii xariiqi camal buu cirka aadaya, saasuu cirka u aadaya. Culammada falagga waxay dhahaan waa wax marmar un la hela, ma badno, laakiin wax marmar dhaca weeyaan bay leeyihin. Fatajibu, waxaa waajibaysa marka, asalaatu, salaad baa waajibaysa, fii hadihi alawqaati, awqaadan saan hadda kugu kala sheegsheegay. Awqaadan haddii la gaaro oo sidaan hore oo dadkay wax ku xisaabsan jireen ku ogow, ama sida hadda maaragtay lagu xisaabsado, sida aababkan hadda maaragtay mawaaqiitu salaadka lagu waqtiyey, sida saacadahan waaweyn oo hadda Sacuudiga iyo waddamada Khaliijka ka shaqeeya, sida Alfajri oo kale, saacadahan Alfajri oo kale in badan bay culummadu aad u ikhtibaareen oo u raacraaceen. Waxyaabaha hadda shirkadaha ugu muhiimsan oo mawaaqiida salaadka aadka hadda u raacraaca ama aadka ooga shaqeeya, maaragtay Alfajri baa aad ugu casrisan. Marka kuwa kaleeto Alxaramayn la yidhahdona waa jiraan, laakiin fajrigaasa aad culammada ay u ictimaadaan oo aadna u jecel yihiin. Marka waa la ictimaadi karaa. Aadaankii oo kaleeto, adugu wax saacada ma haystid, sidaanna wax kuma icsan, laakiin aadaan baad maqashay, aadaankaas waa ictimaadaysaa oo aadaankaa la aadaamaya inuu waqtiga dhashay bay kuu caddaynaysaa, ma khilaafi kartid. Waxyaabahaas oo dhan oo wax lagu tirsado oo mawaaqiidu salaadka oo casriga ah ama saacaddii adiga aad haysatay oo ayadana waad wax ku xisaabsan kartaa, waa ictimaadi kartaa. Waxyaabahaas oo dhan waa la ictimaadi karaa. Haddii kalena farsamooyinkan hore oo casriga ah oo jiri jiray ayaad iska ictimaadaysaa, hadaad helayso wey meel aad wax ku tijaabiso. Hadda meelahan casriga oo waaweyn cirki baaba la laayahay, iska badaa waxaad xisaabisay. Fatajibu salaad, marka wuxuu yidhi salaad baa waajibaysa fii hadihi alawqaat, waqtiyadan. Wa taqdiimuhaa wuxuu yidhi in la hormariyo, calayhaa waqtiyadii in salaad laga hormariyo, waqtiyadan hadda la sheegay in salaaddii laga hormariyo, iyo wa ta'khiiruhaa in laga dib rido, canhaa xaggeeda, min akbari almacaasi, macaasida kuwooda ugu waaweyn bay ka mid tahay. Wa Wa afxashi sayi'aat, sayi'aadka ama xumaanyaal kuwooda aad u sii xun ayay ku jirtaa buu yidhi. Salaadda waqtiyadan bay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waa, waxaa la yidhi, mu'miniintu waa loo waqtiyeeyey baa layidhi, waa waqti go'an baa loogu yeelay mu'miniinta salaadda. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Waxaa la yidhi marka qofki inuu salaaddii ka hormariyo ama uu kadib mariyo waqtigeedii, macaasida kuwooda waaweyn bay ka mid tahay, dunuubta la sameeyana kuwa ugu foolxun bay ku jirtaa. Marka mid maba ansixayso, midna way ansixi maca alithmi. Salaad aan waqtigeeda la gaarin haddaa iska tukato adiga, maba ansaxaysa leeyihin culimmadu. Adigana aad kas u yeesho, wax sabab ahood usoo taqdiiminaysan aysan jirin, maba ansaxaysaba aslan. Laakiin haddaad salaaddii waqtigeedii aad dib mariso, maalan cishaa waqti maqribkii waqtigiisi waad kala baxday, waqti awal iyo waqti aakhir ah. Safiinihii hore, safiinatu najaadka, waqtiyada awalka iyo aakhirku noosoo yaan kusoo marnay, kan awaaisha unbuu sheegay. Okay, haddii waqtigeeda aad kadib mariso, inal salaaddii horey waqtigeedu u dhacday, qaday kugu noqonaysaa, qadahaas adaana ta'khiiriye, maca alithmi, waana dembi maciisa. Laakiin haddaad ka hormariso waqtigeeda, maba ansixayso marka horeba. Saas darteed wuxuu ku leeyahy marka wa taqdiimuhaa, ka horumarinteeda, calayha, awqaaddii laga hormariya salaadda, iyo wa ta'khiiruhaa, in laga dib mariyo, canhaa, awqaaddii xaggeeda, min akbar almacaasi, macaasiyada kuwooda ugu waaweyn bay ku jirtaa, wa afxashi sayi'aat, sayi'aadka ama xumaanyaal kuwooda ugu sii xunna bay ku jirtaa. Araabicu, qodobka afaraad, midka afaraad oo shuruudda salaada ka mid ah, waa sitrul cawra, cawrada in la asturo weeye. Cawrada la asturo ayuu kuu sheegaya marka. Wuxuu yidhi sitru maa, shay asturkiisa weeye, bayna, u dhaxeeya, surati arajuli, ninka xuduntiisa, iyo wa rukbatayhi, asaga labadiisa low. Ninka cawradiisa inuu asturo salaada dhexdeeda waajibka ay tahay waxa weeye inuu asturo yidhi waxa u dhexeeya suratu rajuli, ninka xuduntiisa, iyo wa rukbatayhi, labadiisa low, inta u dhexaysa unbuu asturaya. Intaas inta u dhexaysa ayuu asturayaa. Jilbaha wixii ka hooseeya cawro nin ma aha, xudunta waxa ka sarreeyana cawrada ragga ma aha. Waa xudunta iyo labada low inta u dhexaysa, intaasuu asturayaa buu yiri ninku. Gabadhina wa jamiici badani almar'ati, gabadha jirkeeda oo dhan inay asturto weeye, ilaa wajhahaa, wejigeeda, iyo wa kafayhaa, labadeeda kaf maahan, labadeeda calaacalood. Wayajibu calayha, gabadhii waxaa waajib ku ah sitru juz'in, gobol inuu asturo, gobol inay asturto oo min jawaanibi alwajhi, wejiga gabaladiisa ka mid ah, iyo walkafayni, labadii gacmood. Soo lama dhihin labadii gacmood iyo wejiga waxay ka soo haray inta kale way asturaysaa? Si wejiga naftirkiisa hadhow wax banbannaan iyo midna aanan loo arkin, waa inay ku xeel dheeraato wejigii naftirkiisa qayb waa inay soo gelisaa maradii. Gacmaha la yidhi waa inay ilaa halkaa soo gaarsiisaa, maalan ilaa halkaa waa inay soo gaarsiisa, saasuu ku leeyahy, si macnaha intii waajibka ku ahayd ay u aabsato. Maa laa yatimu ilaa bihi fahuwa waajibun, baabkeeda weeyaan. Wayajibu calayha, gabadhii waxaa waajib ku ah sitru juz'in, gobol inay asturto oo min jawaanibi alwajhi, wejiga jawaanibtiisii hareerihiisa ka mid a, iyo walkafayna, labada kaf oo labada calacalo. Wa cala arajuli, ninkiina waxaa waajib ku ah korkiisa sitru juz'in, gobol inuu asturo oo min suratihi, asaga xuduntiisa ka mid ah. Xudunta wixii la soo xiriira oo yara korkeeda ah naftirkeeda waa asturi, iyo wamaa xaadaaha, xuduntii wixii qaabilkeeda ah, min suratihi, xuduntiisa, iyo wamaa xaadaaha, wixii qaabilkeeda oo ayada la xiriira. Wa jawaaniba rukbatayhi, labadiisa low jawaanibtoodana wuu asturi. Qofkii buuma ma ku tukan karaa? Haa, laakiin buumahaas waa inuu jilibkii kasii hoos maraya. Hadduu jilibka korkiisa ku ogyahay labada bowdiyo unuu ku egyahay, ama jilibkii dhex bartankiisa uu ku egyahay, maya leey. Sababtoo ah markuu hadhow sujuudo kor buu aadayaa, kor buu aadayaa. Marka wa jawaanibi rukbatayhi, labadiisa low jawaanibtooda iyo hareerahoodana waa inuu asturaa, si hadhow jilibkii wax kada macnaha ka fafaydan iyo wax midna aanan loo arkin. Wa calayhimaa, korkooda waxaa ahaaday assitru, astur oo min aljawaanibi, hareeraha, laa min alasfali, hoos maya. Laakiin masaladan masale muhiima u way. Labadoodaba, ninkii naagtiiba, waxaa waajib ku ah lagu yidhi intaa hadda astura la yidhi inay asturaan oo hareeraha ah. Hareerihiina waa sidaas oo waa laga asturi. Laa min alasfali, laa min alasfali, hoos maya. Laakiin Oo qofka hadduu macawiis ku tukanayo maalan, macawiistii waxay u gaartay xuduntii iyo labadii lowna way ka sii hoos martay, waa sax soo maaha? Laakiin buuma ma qabo asfalkiiyo hoosta maya, ayadoo lama shardinayo. Laakiin waxaa lagu yidhi hareerihii iyo korkii waa inay asturayso, laa min alasfal, laakiin hoos maya. Gabadhii dirac adag oo intaas hadda la sheego dhan wada asturaya iyo xijaabkeedoo kore, laakiin hoos waxba kale kama qabto, wax hoos ah wax mushkila mala. Marka taas wax mushkila mala, laakiin hareeraha la shardinaya kule sheekhu. Wa calayhimaa, ninkii naagtii korkooda waxaa ada asitru astur min aljawaanibi, hareeraha inay asturaan, laa min alasfali, laakiin hoos maya, oo hoos guntigii hoose mayaa la leeyahay. Astur baa layidhi soomaha, asturkii waxa lagu asturayo kuu sheegaya marka. Wayajibu waxaa waajib an yakuuna saatiru, shaygan wax asturaya inuu yahay yamnacu mid inuu mancinayo ayaa waajib ah xikaayata lowni albasharati, jirkii midabkiisii inuu maaragtay laga xikaayoodo lagu sheekeeyo inuu maaragtay inuu mancinayo ayaa waajib ah. Haddii maradii adi aad qabto jirkaagii lownkiisii noocuu yahay ay sawirayso ooba laga dhex arkayaba, waa maro khafiif ah maalan, mayaa la leeyahay, ma qofkii salaadiisa ma ansaxayso, maxaa yeele cawradiisaba ma asturno, cawradii way fiidinta. Waxaa kale wa an yakuuna waa inuu yahay malbuusan, shay la xiranayo waa inuu yahay shayga wax la xiranayo oo qofka jirkiisa ku dhegaya waa inuu yahay, aw hayra malbuusin, ama waxaan la xiranaynin waa inuusan ahayn. Oo maxaa laga wadaa? Qofku wuxuu ku tukaduu waayeyba dhooquu isku maloos, dhooqadu wax qofku uu xiran kara maaha, laakiin qofku way asturaysaa oo jirkiisii lama arkay soo maaha, taasna way ku ansaxaysaa. Laakiin falaa takfii, ma kafaynayso dulmatun, mugdi ma kafaynayso. Qofkii wuxuu yidhi waxa laga arkayso un iftiin iyo maaha, qol mugdi isku soo xiray, ma ansaxayso salaadaas, waa iska qaaweyn. Wa khaymatun, teendhuu galayba, teendha aanba laga arkaynin, ama maro weyn ama maro kaneecadhe ama maaragtay maro derbi ku xiran iska dhe oo sagiiratun yar. Wa khaymatun, khaymad oo sagiiratun yarna ma kafaynayso yidhi, mugdina ma kafaynayo, khaymad ama wax uu dhex galayna ma kafaynayso. Laakiin haddii uu dhooqo isku malooso, bimacnaa dhar bay xisaabsan tahay baa la leeyahay oo hayr malbuus ah, laakiin waa wax asturaya leh. Taasuu kuu sheegaya marka. Waxa asaga ana waa wax qofka middaas shardigaa hore waa inuu waxaan uu mancinayo diidayo xikaayata lowni albasharati, jirkii midabkiisii in laga xikaayoodoo la sheego. Haddii wixii wax adi intuu kugu dhegan yahay, laba shay bay ku imaan kartaa: wixii wax khafiif inuu yahay jirkaaga laga dhex arkayo, ama wixii inuu yahay wax adiga kugu dhegan oo dhab ah oo laakiin sawirayaba, calooshaada laalaabkeedii buu sawirayaa, jirkaaga dhan buu murqahaagii baa loo jeedaa oo dhab ah, waa wax dhab kugu ah oo ku sawirayo, jirkaaga dhan sawirayo, ama waa waxa looga jeedo, ma ansaxaysaa la leeyahay. Marka waxa ku dhegan qofka waa inuu iska ilaaliyaa, waxa inuu fadfaad waa inuu noqdaa wixii asaga oona midabkiisana aan laga dhex arkaynin. Taas marka cawradii iyo arrimaheedii ayuu ooga baxo shardiga afaraad ah. Ashardu alkhaamis, shardiga sanaad, istiqbaalu lqibla, waa qibladii in la qaabilo, bisadri, xabadki in lala qaabilo, filqiyaami, istaaggii dhexdiisa, iyo walqucuudi, fadhigiiba. Salaaddii istaagga iyo salaaddii fadhiga labadaba waa in istaag lala qaabilo qiblada. Wa bilmankibayni, labada garab, iyo wa mucdami albadani, jirka badankiisaba waa in qibladii la qaabilsiiyo. Fii hayrihimaa, meeshaas weeye damiirkaas, fii hayrihimaa, rukuucda iyo sujuudda waxaan ahayn. Ila rukuucda qofka wuu rukuucsan yahay, sujuuddana qofka wuu sujuudsan yahay. Marka labadaas waxaan ahayn, garbihiisa iyo jirka badankiisa, qiyaamkii iyo fadhigiiba waa inuu qiblada qaabilsiiyaa. Ilaa ida ishtadda alkhawfu, birsheekhu inay cabsidu darnaato maahane, inay cabsidu darnaato maahane, qofka qiblada waa inuu qaabilsiiyaa mankibaynkiisa iyo mucdamulbadankiisaba. Fii kayrihimaa, labadan waxaan ahayn, ilaa ida ishtadda alkhawf, inay cabsida darnaato maahan. Walaa yumkinuhu alistiqbaalu, inay cabsida darnaato moogi, oo walam yumkinuhu aysan u suurtagelin alistiqbaalu, qiblada inuu qaabilo.
Fa yusallii, markaa wuu tukanayaa, kayfamaa amkanahu, sidii asaga u suurta gasho. Salaatulkhawf baa la salaadaas waa salaad ka gooni oo gooni loo tukado, ayadoo faahfaahsan kitaabaha kale ku gaari doona. Walaa icaadata calayhi, salaadiisana ma soo celinayo. Isagoo dagaalamayo ayuu maaragtay wadanaya salaadiisa. Qibladana markaa lama shardinayo, salaatulkhawf baa la salaadaas. Asaadisu, midka lixaad oo shuruuddii salaada ka mid ah, an yakuuna almusalli, kii tukanaya waa inuu yahay musliman, qof muslima waa inuu yahay. Qofka hadduu gaal yahay kama ansaxayso salaaddii, kama ansaxayso. Asaabicu, midka toddobaad, an yakuuna waa inuu yahay qofkan, shardiga toddobaad, caaqilan, qof caaqil ah waa inuu yahay oo wax kasay. Majnuunkii baa kaa baxay, kii waalan. Falmajnuunu buu yidhi, midka waalan iyo wasabiyu, cunuga yarka, alladii kaasoo lam yumayiz, aan waxba kala soocayn, laa salaata calayhimaa, wax salaad ah laguma leh, walaa tasixu minhumaa, kamana ansaxayso. Cunug yar iyo majnuun salaad kama ansaxayso. Laakiin waxaa ka ansixi xajka bas ah, inta kaleo cibaadada kama ansixayso ila alxaja, xajka maana. Xadiid baa ku soo aroora xajka, waxyaabaa xajka ku cajaa'ib badan yahay ka mid. Walaa tasixu minha, kamana ansaxayso. Marka ciyaalka marka waa un iska dhibayaa oo salaadda un haska barteen uu ku tacalluji waayo un moogi, kama ansaxayso xataa. Athaaminu, shardiga sideedaad, an takuuna almar'atu, gabadhii waa inay tahay naqiyatan, mid daahir ka ah, min alxaydi, xaydka xaggiisa, iyo wanifaasi, dhiig umulowgii waa inay daahir ka tahay. Haddii ayadoo ay qabto, ayadoo salaad isku diyaarinaysa uu dhiiggii ka soo daato, ay isku aragto, salaad kama ansaxayso, soonna kama ansaxayo. Fal xaa'idu buu yidhi, weliba dembi baa ka soo gaaraya. Hadday dhahaan waan soomaynaa oo waan salaadin aqbal iska daaya, dembi baa ka soo gaaray. Wuxuu yidhi fal xaa'idu, gabadha xaydada oo xaydka qabto, iyo wannufasaa'u, midda nifaaska qabto, laa tasixu salaatuhumaa, salaadooda ma ansaxayso, walaa qadaa'a calayhimaa, mana qadaynayaan. Salaadooda ma ansaxayso, mana qadaynayaan, oo salaaddii way ku fara badanaysaa innaga. Waa laga cafiyey, sharciga ka cafiyey. Fain dakhala alwaqtu, waqtiga haddii uu galo, wa hiya ayadoo daahiratun, daahir ah, gabadhii waqtigii waa gala, duhurkii waqtigiisii baa gala. Masaa'ishaan aad isaga fiiriya. Waxaa la rabaa dumarkiin inaad u sheegtaan oo arrintan ayada ku tarbiyaysaan ood Ilaahay ugu dhawaataan baa la rabaa, sababtoo waa wax xaalado jira weeyaan oo laga yaabo inaysan dumarka naftirkooda qiimayn badan iyo xog badan aysan u haynin arrintan ayada. Haddii waxaa la yidhi waqtigii uu galo, wa hiya daahiratun, gabadha ayadoo daahira, salaaddii duhur baa loo addimay, aadaankii baa dhaca. Mar haddii salaadda la addimo waqtigeeda waa la galay bay ka dhiganta. Ayadoo duhurkii la joogo oo salaaddii la addimay oo daahir ah oo isdiyaarinayso salaadda goormeed tukan doontaa isleh, fa dara'a calayha alxaydu, xayd baa ku yimid, isla markiiba waa imaadayba, iyo wanifaasu, nifaas, umul bay ku jirtay, waxbay iska weyda. Marka waxaa tihi salaaddaad iska tug, ayadoo salaaddii bilowday, xagna wakhtigii ama cahdigii umusha lagu jiro bay dhiig isku aragtay. Soo sidaas maaha? Haa. Bacda an madaa, intuu tega bacdigeed, maa yasacu, wax u waasac noqon karo, waajibaati tilka salaati, salaadaas waajibnimadkeeda, wajaba calayha, gabadha waxaa waajib ku noqonaya qadaa'uhaa, salaadaas inay soo qallayso. Waa masale muhiima. Duhurkii baa la galay, waa la addimay. Duhurkii waxaa la addimaa maalan 12-ka iyo 40 ama 12-ka iyo 50 ayaa la addimaa, soo maaha? Markaasaa markii la addimay baa waxay caadadii isku aragtay 7 saac ama 1dii iyo 20 daqiiqo ama 1dii oo buuro aba maalan ayay isku aragtay. Waa xilligii iqaamada. Maxaa u dhexeeya marka meeshaas xilligii la addimay iyo xilligay isku aragtay? Maxaa u dhexeeya? Haa, waxaa u dhexaysa maalan 1da duhurnimaa la galaa salaadee, 10 daqiiqa u dhexaysa. Salaadda duhurka ah wakhtigeeda oo salaadaha ugu badan 14 daqiiqo, 13 daqiiqo, 10 daqiiqo wey, soo maaha? Haa. Soo waqti salaad la tukada ma imaanin oo ma tagin? Haa. Salaaddaa gabadha waa laga rabaa. Marka ayada hadda caadadii baa ku timid oo markaas ayada ma tukanayso, laakiin hadhow markay ka qabaysato salaaddaa way soo qallayn, waa lagu leeyahay. Salaadihii kale inta caadada ay qabtay maya, ma soo qallaynayso kuwaas, laakiin salaaddaas waa salaad waqtigeeda uu galay.
Ayadoo waqtigeeda uu galay bay arrintan ku timid, way qallaynaysaa. Taasuu kuu sheegay sheekhu. Wuxuu yidhi fain dakhala alwaqtu, waqtiga haddii uu galo, wahiya ayadoo daahiratun daahir ah, fadaraa calayha marka uu ku soo dariyo alxaydu xayd iyo wanifaasu dhiig umulow, bacda an madaa intuu tegay maa yasacu wax u waasac noqon karo waajibaati tilka asalaati, salaadaas waajibnimadkeeda, wax u waasac noqon karo oo qadar ah ayaa tegey oo salaadaas lagu tukan karo. Wajaba calayha gabadha waxaa waajib ku ah qadaa'uhaa, salaadaas inay soo qallaysaa waajib ku ah. Waa qodob. Okay, waida inqadaca alxaydu, xaydkii haddii uu ka go'o, iyo walnifaasu dhiig umulowgi uu ka go'ayba, walam yacud mana soo laabanin. Gabadhii caadadii way ka go'day, nifaaskiina wuu ka go'ay, mana soo noqonin. Okay, ayadoo sidaasoo weli aan ka qabaysanin, ama maxay bistiriba wuu kaa go'ay bay tiri, way qabaysatay, ama weli kamayba qabaysaninba. Fa in kaana, waa la fiirinaya marka, fa in kaana hadduu yahay fii waqti subxi, waqtiga uu ka go'ay hadday tahay waqti salaad subax, aw iduhri ama salaad duhur, aw ilmaqribi ama salaad maqrib. Saddexdaas si gooni ah loo sheegaya, labada kale laguma darin, si fiican isaga fiir. Haddii gabadhii xilligay caadada ka go'day ama maaragtay nifaasku uu ka go'ay saddexdan salaadood waqtigoodu uu noqdo, walow baqiya haba ka haro oo ha ka baaqi noqdo minhu salaaddii xaggeeda qadru maa yasacu wax u waasac noqon karo qadarkeed Allaahu akbar, wajaba waxaa kaloo waxa ku waajibay gabadhaas qadaa'u daalika alfardi, faradkaas qadihiis ayaa waajib ku noqonaya. Salaaddii duhurka ahayd ama subixii ama maaragtay maqribkii wakhtigiisii oo sii dhammaanaya ayuu caadadan ka go'day, way ka go'day, mana soo noqonin. Laakiin yah walam yacud buu shardigaas sheekhu kugu qayday. Hadduu dib ka soo laabto weli waxaa leeyahay qof caadadii iyo nifaaskii isaga jira weeye, waxba ma soo qallaynayso. Haddii saddexdaas salaadood wakhtigeedoo sii dhici rabo, duhurkii wakhtigiisoo dhammaad hal minid baa ka dhiman, 2 daqiiqaa ka dhiman, maqribkii 2 daqiiqaa ka dhiman, salaadii duhur, salaaddii subax 2 daqiiqaa ka dhiman qorraxda inay soo baxdo, wuuna ka go'ay, soo maaha? Haa. Okay, waxaana wax dib u soo noqon doona ma aha, maya. Waxaa waajib ku ah maadaama ay daahir tahay inta salaadda wakhtigeeda ka dhimana, saddexdan salaad wakhtigooda inta ka haray, maadaama ay daahir noqotay, salaadaas ayadaana inay ka daba tagto ay qallaysaa waajib ku ah. Waa mas'alo waa, laakiin waa halkii salaaddii ah. Laakiin labada salaadood oo kaleeto, cishaha iyo casirka, ayagu labadii salaadood oo kasii horreeyay la sii qallayn, taas waa sii adag. Taasuu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi waida inqadaca alxaydu, xaydka hadduu gabadhi ka go'ayo, wanifaasu dhiig umulowgi, walam yacud uuna soo laabanaynin, ma soo laabanaya, laakiin saasuu ooga go'ayba. Fa in kaana hadduu yahay waqtiga uu go'ay fii waqti subxi, subax waqtigiisa hadduu yahay, salaaddii subax oo la tukaday qorraxdii weli soo bixin buu ka go'ay, way daahirowday ka dhiganta gabadhaas, waynay hore ka qabaysataa. Aw iduhru, duhurkii waqtigiisii ayuu ka go'ay, aw ilmaqribi, maqribka waqtigiisuu ka go'ay, caadadii ay ka go'day ama nifaas. Walow baqiya haba ka haro salaadaas waqtigeeda, haba ka haro minhu xaggiis qadra maa yasacu wax u waasac noqon kara Allaahu akbar, Allaahu akbar inta laga dhaha bes ah, hadduu rabo waqtiga ha ka dhimanaado. Maxaa Allahu akbartan loogu qaydayaa? Allahu akbarta salaada ragcadeeda lagu haleelaa, oo qofka haddii imaamka asagoo rukuucsan Allaahu akbar intuu ka dhaha hadduu la rukuucsanaa, ragcadaas wuu xisaabsanaya. Markastoo wax ragcad dhan lagu gaaray maaha oo salaad lagu gaaray maaha, haa, waa waqti agow, ayadana waqti salaadeed baa loo xisaabsanaya. Waa ku waajibaya, wajaba qadaa'u dalika alfardi, faradka qadiisu waa ku waajibaya saddexdaas salaadood waay. Laakiin wa in kaana hadduu yahay waqtiguu gabadha ka go'ay caydadan iyo xaydkan hadday tahay fii waqti alcasri, casri waqtigiisuu ka go'ay, aw ilcishaa'i ama cishuu ka go'ay, soo maahaa, walow baqiya minhu haba ka baaqi noqdo qadru maa yasacu inta u waasac noqon karta qadarkeeda Allahu akbar inta laga dhaha bes waqtiga ha ka dhimanaadee, wajaba waxaa waajib ku ah qadaa'u dalika alfardi, faradkaas inay soo qallayso, iyo waladii qablahu midkii ka sii horreeyey. Cisho maxaa ka sii horreeyey? Maqrib. Casir maxaa ka sii horreeya? Duhur. Labadaas way soo qallaynaysaa. Casirkii oo qoraxda dhici rabto iyo caadadii ka daahir noqotay oo gabadhuu ka go'ay, soo sidaas ma ahaa?
Waqtigaas iyadoo casirka ah ka dhiman, salaadda casirna way soo qalaynaysaa, midii kasii horraysoo duhurkana way soo qalaynaysaa. Wuxuu ka go'ay cishihii buu ka go'ay, cishihii oo waqtigiisa wax yar ka dhiman yahay ayuu ka go'ay. Cishihii salaaddii kasii horraysay oo maqribkana way kula daraysaa. Sababtu maxay tahay labadan loo raaciyey? Lianna labadan waa isku waqti, duhurka iyo casirkana waa isku waqti, maqribka iyo cishahana waa isku waqti, lama kala garto. Sidaa darteed maadaama isku waqtiyiin waa la israacinayaa waladii qabla. Waxaa kaleeto salaadahana waa lagu jamciyaa. Markii min baabil jamci la joogo, salaadaha la jamcinayo, duhurka salaadiisa marka la jamcinayo casirkaa loo geeyaa, waa laisla jamciyaa. Maqribka iyo cishahana waa la israaciyaa. Salaad subaxun baan la jamcin karinoo gooni ka ah. Mar hadday jamci isku raaceen, halkanna waa la israacinaya, waana isku waqti. Ciladooyinkaasay culamada fuqahada u sheegeen. Wa huwa kaasna alduhru aw ilmaqribu weeye, attaasicu midka sagaalaad. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam.